إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح، في كتاب الذبائح، كتاب الصيد والذبائح، قال: باب لحم الدجاج. Dajaajka waa garanaynaan malaynaa, waa digaagga hilibkiisa. Ay xukmu akli laxmi dajaaj. Abu Qilaabata wa huwa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi can Zahdamin, Zahdam ibnu Mudarib Aljarmi ayضa, waa laba jarmiyiina waa kala warinaysa xadiidka. Can Abi Muusa, yacni Alashcari, Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Zahdam: ra'aytu, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Muusa: ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan arkay oo ya'kulu cunaya dajaajan, ay laxmaha, laxma dajaajin cunaya ayaan arkay buu yidhi. Idan marba haddii nebigu cunay, xalaalnimadiisa ma shaki baa ku jira? Shaki kuma jiro. Nacam. Alqaasimu can Zahdamin qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari ayaan la joognay. Wa kaana wuu ahaa baynana wa bayna hada alxayi, annaga iyo qabiilkan min Jarmin ah, ikhaa'un, walaaltinimaa naga dhexaysay iyo macruuf. Zahdam isaga naftiisaa Jarmi ah, marka annaga iyo qabiilkan Jarmi waxaa naga dhexaysay ikhaa. Ka'annamaa waxaad mooddaa inuu qolo kale carabkooda ku hadlayo, laakiin riwaayad kale fasirayso: kaana bayna hada alxayi min Jarmin wa bayna alashcariyiina wuddun wa ikhaa. Qabiilkayagan Jarmi iyo Ashcariyiinta oo qabiilatu Abuu Muusa Alashcari ahaa waxaa naga dhexaysay biri wuddi iyo kalgacayl iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimaa naga dhexaysay, yacni dad labada qabiil isku xihan bay ahaayeen. Qaala marka wuxuu yidhi Abuu Muusa radia allaahu canhu, haa, fa utiya buu yidhi marka, fa utiya waxaa loola yimi ninka la yidhaahdo Abuu Muusa bicaamin, طacaam baa loola yimi, Zahdamna waa la joogaa. Fiihi laxmu dajaajin, digaag hilibkii ku jiro. Wa fi lqowmi, qowmka meesha joogana waxaa ku jiray rajulun nin jaalisun fadhiya, axmaru ay axmar allown, axmar allown midabkiisii buu tilmaamay. Waxa wax tilmaamayaa waa Zahdam, laakiin ninka uu sheegayo waa isaga naftiisa uu qarinayaa. Oo Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray Zahdamka naftiisa isagoo ka warinaya: dakhaltu calaa Abi Muusa wa huwa ya'kulu dajaajan. Maaragta, waan u soo galay Abu Muusa isagoo digaag cunaya. Faqaala: udnu fakul, kaalay oo cun buu yidhi. Waana sida hadda xadiidkan ku jirta. Marka ninkii fadhiyey ayuu yidhi, falam yadnu min dacaamihi, ninkaasi ma soo gelin xeedhadii, ma soo gelin, heeshiisii uu iska fadhiyey, ma soo dhowaan. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: udnu, soo dhowow oo kaalayo wax ka cun. Faqad ra'aytu, waxaa dhaba inaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayoo ya'kulu cunaya, minhu min addajaaji, digaagga wax ka cunaya. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi isagoo cudur daaranaya: innii ra'aytuhu akala shay-an, digaaggaan arkayoo wax cunayo, faqadirtuhu, waan qurumaystay, saa dartiisa hilibkiisa ma cunayo. Ila digaagga markii la soo daayo meelaha unbuu fagfagtaa, sooma? Faxalaftu buu yidhi, marka waan dhaartay an laa aakulahu, inaanan cunin. Faqaala markaa buu yidhi: udnu ukhbirka, horta bal soo dhowoowo, xeerada soo gal, waxaana waa kuu sheegayaaye dhaartaadii aad uga badbaaddee. Ilaa waa dhaartay buu yidhi, sooma? Waxaad dhaartii uga badbaaddo anaa kuu sheegaye, soo dhowow buu yidhi. Aw uxadidka, ukhbirka aw uxadidka, labada kelima waa isku macnaa, alfaaduba ha kala duwnaatee. Innii anigu buu yidhi ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalama fii nafarin min alashcariyiin, aniga iyo jamaaco kaloo ashcariyiina. Fawaafaqtuhu, waxaan waafaqay oo nabigu u imid, wa huwa khadbaan, nabigoo cadhaysan. Duulaan baa loo baxayey, xoolana nabigu waa qaybinayey, dadkuna xoolaha iyo qaybtooda waa ku hunguri xun yihiin. Marka dee waxaa laga yaabaa in nabigii lagu dhibay. Nabigoo cadhaysanaan u nimid uu yidhi. Wa huwa nabiguna yaqsimu nacaman, geel buu qaybinayey. Duulaan baa loo baxayaa, marka geelu waa gaadiid, gaadiidkii lagu duuli lahaa weeye. Saxaabo badanoon dee ayagu xoolo lahayn oo fuqara ah oo inay duulaanna rabi lahaa, gaadiid ay markaa ay ku duulaanna aan haysanna waa jireen. Wa huwa yaqsimu nacaman, geel buu qaybinaya. Nacam haddii la yidhahdo geela loo jeedaa, oo min nacami sadaqa, sadaqada geeli loo keenay ah ayuu qaybinayey. Fastaxmalnaahu ay fadalabnaa ibilan taxmilunaa, waxaan ka codsannay nabiga geelan uu qaybinayo inuu qayb naga siiyo aan ku duulno oon gaadiid ka dhiganno. Faxalafa, markaabuu nabigu dhaartay an laa yaxmilanaa, wax uu nagu qaado nagu xambaaro gaadiida inuuna na siin buu nabigu ku dhaarto uu yidhi. Nacam. Markaasuu haddana qaala wuxuu yidhi nabigu: maa cindii maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado oon idin siiyo maba hayaba, ila wuxuu haya waa bixiyey. Uma utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa waxaa loola yimid binahbin ay bikhaniimatin, rag kaloo maqnaayoo duulaan ku maqnay baa khaniimo la yimid oo min ibilin ah. Marka khaniimada waa la qaybiyaa, shan meelood baa loo qaybiyaa. Shanta meeloodoo loo qaybinayo hal meelah Alle iyo rasuulkiisaa laho meel loo dhigaa, afarta kalena waxaa qaybsada ciidanka. Khumuskii, khumus alkhumus, Nabigaa leh sala allahu calayh wasalam, dee ahalkiisii bay u tahay nafaqadoodii. Arbacatu akhmaaska kale fii masaalix almuslimiin halkaanu ku bixinaya. Marka xoolahaasaa loo keenay, binahbin min ibilin baa loo keenay, haniimo geel ah. Fa qaala, markaa buu yidhi, ayagu markii nabigii dhaartay waaba iska quusteenoo waa iska tageen, maaragta, iyagoo xoogaa sina u niyad xun inay nabigii ay ku kallifeen inuu dhaarto waxweydiintooda, ayagii baa iscanaananaya. Fa qaala, markaa buu nebigu yidhi: ayna alashcariyuun? Ashcariyiintii aawaye? Ayna alashcariyuun? Dhowr goor buu ku celceliyey. Waa laga daba tago, waa loo yeedhay. Qaala, wuxuu yidhi: fa actaanaa, wuxuuna siiyey khamsa dawdin, shan geela buuna siiyey, oo weliba qura duraa ah, geel buurbuuran oo kurskii baxay. Awrta iyo gaar ahaan annagu awrtaan raranay, carabtu awr iyo dhadigba waa raran jireeni. Dee geela markii la raro kuruska baarkaa ka dhammaada, ayaan markuu moogaado rarkana baarkiibaa soo baxo cad, soo ma aragti? Saasuu marka leeyahay qura duraa, kurs cad, baarkii caddaa ka baxay, geel cayilay, maa sha Allah. Qaala, wuxuu yidhi: falabithnaa, waanu nagaannay, hayra baciidin. Markuu geeliina siiyey hore kuma inaan dhaqaaqine, meel u dhow baan joogno. Faqultu liasxaabii, asxaabtaydiibaa waxaan ku idhi buu yidhi: nasiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yamiina. Nabiga Ilaahay markaan horan u nimid waa kii dhaartay inuuna waxbana siinaynin. Marka nabigu dhaartay buu hilmaamay, yaana nabiga xinfi iyo dembi yaynan gelinin aan idhi buu yidhi. Waa ku waafaqeen. Nacam. Fawallaahi baan ku idhi buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, lain takafalnaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, ay istafadnaa min ghaflatihi, ghafladiisii uu hilmaamay, yamiinahu uu hilmaamay, haddaan ka faa'iidaysanno, laa nuflixu abadan, weliganna ma liibaanayno, waxaan qaadanayna noo barakoobi mooyaan. Nabiga aan ku noqonnoon xusuusinno dhaartiisii. Qaala, wuxuu yidhi: farajacnaa, waan soo laabannay, ila nabiyi baanu u soo laabannay, calayhi salaam, calayhi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baanu soo laabannay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annagu istaxmalnaaka, waxaan kaa dalabnay inaadna siiso waxaad nagu xambaartid oon ku duulno. Faxalafta, waad dhaaratay, an laa taxmilanaa, inaadan na siinayn oodan gaadiid na siinaynin. Fadanannaa, waxaan malaynay, annaka nasiita yamiinaka, inaad dhaartaadii hilmaantay hadda markaad geeliina siisay. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi: ina Allaha huwa xamalakum buu yidhi, Rabbaa idin xambaaray oo geelan keenay. Innii wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, horta anigu idinma xambaarina, waa Ilaahay baa idin xambaaray. Ma aragtaa, nabigu sabab ha u noqdo, laakiin waa fadlullah, soo ma? Haddaadoon dad wax tarto, ha isdhihin adaa wax taraye, Ilaahay baa wax taray, hadaa laguu soo marsiiyeye, Ilaahay baa wax taray. Hadday niyadaadu wanaagsan tahayna waad ka ajar heli oo Ilaahay baa ajar kugu siin. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Yacni haddaad intood oroday ood kasabtay ood wax keentood ubadkaagii iyo ahalkaagii iyo qaraabadeedii aad ka cidhiidhisay, ogow cidda wax bixisa adiga mahe, waa Alle. Alla arsuqay, adigaa Ilaahay sababkaaga dhigay. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha huwa xamalakum, Rabbaa idin xambaaray. Innii anigu wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, dhaartii buu u soo dhigtay, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, laa axlifu calaa yamiinin, yamiin iyo dhaar kuma dhaaranayo, oo fa araa aan markaa arkoon ra'yiyeeyo, hayrahaa, dhaartii hayrkeed, waa wuxuu ka dhaartay hayrkeed, khayran minhaa, inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu aladii huwa khayr, kii khayrkaahay baan la iman, wataxallaltuhaa, dhaartiina waanu ka kafaaro gudan. Waana saas, hadduu qofku shay ka dhaarto labaa marka Bay noqone inuu dhaartiisii ilaaliyo oo yidhaahdo xinfi kuma gelayo oo wixii uu ka dhaartay sidaa uga tago, iyo inuu dhaartiisii inta jabiyo markaa waxaa weeyaan wixii kale uu sameeyo oo dhaarta uu ka kafaaro guto. Haddii marka waxaan uu ka dhaartay inuu sameeyahay ay u khayr badan tahay, dhaartii wuu ka kafaaro gudanaa markaas, dhaartii waa ka kafaaro gudanaya. Marka wuxuu yidhi, adugu waxaa tidhi digaagaan arkay isagoo qurun cunayo, saasaan uga dhaartay inaan hilibkiisa cuno. Rasuulku Ilaahay oo dhaartaa dhaartiisa ka kafaaro gutee, cun digaaga yidhi. Marka dhaartaadana ka kafaaro gudo, saasuu u wadaa, saasuu u wadaa. Qisadana wuxuu soo kaxaynayahay waa saas. Nacam, maxaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu xalaaleeyey lama xarimo, lama xarimo oo dhaar laguma xarimo abadan. Dhaartaadaad ka kafaaro gudan, soo ma xalaashiina waad isticmaali. Baabu luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda. Baabu xukmi luxuumi alkhayli. Hishaamun can Faatima, Faatimata bint Almundir zawjatuhu, can Asmaa qaalad, waxay tidhi: naxarnaa, waan gowracnay, farasan, faras baan gowracnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faakalnaahu, ay fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalama wanaxnu bilmadiina. Nabiguna Madiinuu joogay. Waa inuu nebigu ogaaday, soo maha? Hadduu xaaraan yahay nebigu waa ka celi lahaa, soo maha? In nebigu marka u daayey waxay ku tusinaysaa xalaalnimadiisa. Camr bni Dinaar can Muxamed ibni Caliyin can Jaabir bni Cabdillaah. Muxamed ibni Caliy bni Alxuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib weeye, waxaana lagu magacaabaa Muxamed Albaaqir. Muxamed Albaaqir, aabuhuna Caliy bn Alxuseyn waa Zayn Alcaabidiin, Xuseynkaasina waa Xuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib, min a'immati aali beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, weliba ahlulxadiida. Xadiidkii dheeraa ee sifatu xajati nabiyi sala allahu calayh wasalama ka hadlayey ee isagoo kaamil ah Saxiixu Muslim uu ku soo saaray saxiixiisa, ninka Jaabir ka wariyey weeye Muxamed ibni Caliy ibni Alxuseyn. Weliba wakhtigaas waxay ahayd wakhti Jaabir uu gaboobay oo indhabeelay. Marka jamaaca u timid dalabatulcilmiya oo Muxamedkaani ku jiro, Moxamed ibni Caliy oo wiil dhallinyaro ah. Markaabay markay u yimaadeen buu weydiiyey, bal isukay sheega. Marka dadkiibaa isi soo magacaabay, isi soo magacaabay ilaa ay ku timid Moxamed ibni Caliy. Markaa buu yidhi: ana Moxamed ibni Caliy ibn Alxuseyn. Markaasuu yidhi: yabna cammi, udnu. Wuu soo dhowaaday, jacayl iyo maxabo uu qabo awgeed xabadkuu gacanta ka saaray. Markaabuu ku yidhi: is'al maa badaa lak. Isagiibuu ku bilaabay, wax allaale waxaad rabto inaad i weydiiso i weydii. Markaasuu wuxuu weydiiyey can xajati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xajkii nabiga see ahaa, min albidaaya ila nihaaya buu u tixay. Waa xadiidka ugu dheer oo waxa weeyaan Bukhaari waa gogooyaa, laakiin Muslim hal mar buu qisadii min nabigu uu ka baxay Madiina ilaa xajkii uu dhammeeyey, tallaabo tallaabo. Marka xadiidkaasa waxaa lagu magacaabay sifatu xajati الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam. Waa Maxamed ibn Caligan weeye, Maxamed ibn Cali ibn Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhum. Ayib, hadda waxaa la yidhi radia allahu canhum. Jaabir ibni Cabdillaah isagu waa saxaabi, aabihina waa saxaabi, waa labo, radia allahu canhumaa la dhihi lahaa. Waxaa kaloo la sheegay waa Maxamed iyo Ibnu Caliyin, labadooduna Caliyu Zayn Alcaabidiin iyo Maxamed Albaaqir, labadoodu midna ma ahayn saxaabi, waa taabiciin, soo ma? Labaduba waa taabiciin.
Laakiin Imaam Albukhaari caadadiisa waxaa ka mid ah haddii Cali iyo Faadime iyo dadkii aad nabiga ugu dhowaa ay yihiin, calayhi salaam buu yidhaahdaa. Haddii dadkii ka hooseeyey oo taabiciinta ahaa ay yihiinna, radia allahu canhum buu yidhaahdaa. Marka saas u jamciyey. Nacam, radia allahu canhum buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa diiday oo dadka u diiday oo ka reebay, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, min luxuumi alxumuri, ay xumuri alahliya, dameerahan dadku hadda dhaqdaan ay ku guuraan. Warakhasa, wuxuuna nabigu ruqseeyey, fii luxuumi alkhaylina waa ruqseeyey maalintii Khaybar, sanadii Khaybar. Waxyaalahu nahiyey iyadana waxaa ka mid ahayd, waa noo iman doontaaye, wax la yidhaahdo mutca oo hadda qoladan shiicadu ku dhaqmaan. Haddase wararka meelaha laga sheeg sheegaya inayna soo dhex gashay aan ka baqayo, waa arki doonnaa iyadana insha allahu tacaala. Fiihi, ay fii hada albaab, can Salamata ibn alakwac can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Nacam, waana noo soo hormaray fii ghaswati Khaybar, maghaazi markaan joogno nagu soo maray xadiidkan. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma: naha الnabiyu sala allahu alayhi waalih wasalam, nabigii baa nahiyey, can luxuumi alxumuri alahliya, can akli luxuumi alxumur alahliya, dameeraha la dhaqdo oo ahliga ah oo aniisa ah, dameer farowga maya, dameer farowga ugaar xalaala weeye. Can luxuumi alxumuri alahliya in la cuno nabigu waa nahiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybar buu nabigu nahiyey. Waana na soo maray xadiidku, xadiidkii dabka badan ay shiteene nabigu yidhi dharyaha hala gembiyo, hala daadiyo. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar qaala: naha nabiyu sala allahu alayhi waalih wasalama, nabigii Ilaahay baa nahiyey, can luxuumi alxumuri alahliya, ay can akli luxuumi alxumuri alahliya. Dee nahyiguna waa nahyu taxriim weeye, waa xaaraam. Mar hadday akli tahay, haddii la nahyiyo way noqonaysaa. Qaar xaaraanihi waa jiraan, waxyaalo badanoo nabigu cunitaankooda u nahiyaa jira oon xaaraan ahayn. Maalan basasha iyo toonta ceedhiinka qofka cunay masaajidda yada yuuna imaan buu yidhi. Weliba riwaayadaha qaarkood dhinaca Baqiicu u bixin jiray, masaajidka uga bixin jiray dhinaca Baqiic. Marka dabaysha u socota, haddii dhinaca kale loo bixiyo urkiisu dadku soo gaaraa, sooma? Waana xalaal. Nacam, laakiin haddii la kariyo waa ka raa'ixadu waa ka tegaysaa. Ibnu Shihaabin can Cabdillaah, marka laakiin nahyigani waa nahyu taxriim. Ibnu Shihaabin can Cabdillaah waalxasan ibnay Muxamed ibni Cali. Ibnu Shihaaba laba walaalaa buu xadiidka ka wada warinaya, labadooduna aabbahood bay ka warinayaan. Ibnu Shihaabin waa Muxamed ibnu Muslim can Cabdillaahi waalxasan, Cabdillaahi iyo Alxasan ibnay Muxamed ibni Caliyin ah. Muxamed ibni Caliy ibni Abi Taalib weeye, oo macruuf ku ah Muxamed ibnu Alxanafiya. Oo maxaa Ibnu Alxanafiya loo yidhi? Si loo kala saaro, ilaa Xasan iyo Xuseen Faatimatu binti Rasuulillaahi ba ayaa dhalay, ayaa dhashay, soo ma? Haddii Muxamed ibni Cali saa la isaga idlaaqi lahaa, waxaa loo malayn lahaa inuu abnaa'u Faatima yahay, mana aha. Faatima markay geeriyooto, niman la yidhahda Banu Xaniifa uu gabar ka guursaday, markaasaa Ibnu Alxanafiya si loo kala saaro isaga iyo labadaa nabigu awoowaha uu ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka Muxamed ibni Caliyin almacruuf bibni Alxanafiya can abiihima, aabbahood bay ka wariyeen Muxamed ibni Caliyin. Muxamed ibni Cali naftiisu laysa saxaabiyan, inama huwa min altaabiciin.
Bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam markuu guursanayo. Faadumana nabiga waxay ka dambaysay 6 bilood oo keliya markii nebigu geeriyooday, Faadumana ay geeriyootay bacda 6 ashhur, markaa ka bacdi buu guursaday Cali. Marka waa taabici. Can abiihima Moxamed ibni Cali marka, laakiin wuxuu ka warinayaa can Caliyin radia allahu canhum, aabbihii buu ka warinayaa Cali. Inta hadda la sheegay, Cabdullaahi iyo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Moxamed ibni Cali, saddexdooduba waa taabiciin. Cali unba ahaa saxaabi. Radia allaahu canhu baa la dhihi lahaa, soo ma ahayn? Waa wada jamciyey radia allaahu canhum, maadaama ay aalubeyd yihiin, soo marat? Marka aalubeytka sida badan dadka la darajada ah wuu ka sara mariyaa xagga ducaha, xagga ducada. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Caliy bni Abi Taalib: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu nahiyey, can ilmutcati, mutcada buu nahiyey, yacni mutcata annikaax, caama Khaybara, sanadii Khaybar la furtay, wa can luxuumi xumuri alaniisa insiya, xumuri alinsiya, midda insiga loo nisbeeyo dee la dhaqdo oo aan dadka ka cararin, kuwa kale waa ugaadhe. Labadaaba wuu nahiyey. Mutcadu maxay tahay marka? Waa nikaax mu'aqat ah, waqtiyuu leeyahay. Bilaan isqabaynaa, usbuucaan isqabaynaa, maalmaan isqabaynaa, saacadaan isqabaynaa waay bes. Qoladan shiicadaana ku dhaqanta. Mar la isticmaali jiray muslimiinta way jireen, laakiin aakhirkii ugu dambaysa nabigu waa nahiyey. Guurka iyo nikaaxu maqaasiduu shareecada islaamka ku leeyahay weyn, aad u weyn. Min tilka almaqaasid waxaa ka mid ah talabulwalad, awlaad. Kan awlaad lagama rabo. Laba hameen ama saddex hameen iyo bil iyo usbuuci waa la galgalanayaa, kadibna waa la kala tegayaa. Xataa dalaaq ma jiro, waa la kala tegaya. Waa la nahyiyey. Qoladan shiicadaa ku dhaqanta. Shiicadii waxaanu leenahay, war haddaad Caliy bni Abi Taalib aad raacsanaydoonood ku fidnowdeen, Caliya bni Abi Taalib baa xadiidka warinaya, waxaanaad ku dhaqantaan Cali baa warinaya ee ka hara. Soo ma aragti? Kuwa Soomaalida ahoo ku ta'asuray oo dhaqankaa wata, haddaad fiqi Cali loo nisbeeyey ood Cali ka qaadateen aad u haysataan, maahana xadiidka diidaya in la xaaraantinimeeye sheegaya Cali bin Abi Taalib baa wariyey, wiilkiisii Moxamed ibn Xanafiyana ka wariyey, labadiisii wiil baana ka warisay, Zuhri oo la yaqaano macruufahana ka wariyey, Bukhaari bayna ku taallaa. Kuwa badanoo hadda Soomaaliya oo shiicada ku ta'asuray maaragta ayaa jira oo leh aalubeytkii baan jecelnahay. Aalubeytka haddaa jeceshihi, waa kan Cali, Cali madhabkiisa raaca. Nacam. Ayib, waxyaalaha saasoo kale taahina wax u eg Soomaalida waa laga dhex sheegaya, runtii aadaa looga dhex sheegaya. Nacam. Gabar wax mehriyey, ahalkoodu aan mehrin, meel lagu mehriyana aan la aqoon, waa isguursanay waana kala tagnay laleeyahay, bal adinku meel u dhiga. Ya waa jirtaa, magaalada aaday ugu jirtaa, aad qaaran gartooda galaa jira, soo ma aragti? Marka waxyaalahaasi magaalada waa ka buuxaan. Gabadhuna hadda gurigeedii joogtaa, ogow, gabadh gurigeedii joogta waay oo hameenkii u soo hoyanaya gurigeeda, waana la qabaha laleeyahay. Ahalkeedii baa jooga, aabbaheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, kama warqabaan. Waa musiibo wey. Ayib. Camrun wa huwa ibnu Dinaar can Muxamed bni Caliyin almacruuf bibni Alxanafiya can Jaabir bni Cabdillaah qaala: naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa nahiyey, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumur, can akli luxuumi alxumur, warakhasa, waana ruqseeyey, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkoodana waa ruqseeyey. Waana soo maray xadiidka.
Xadiidkii Hishaam buu ka dambeeyey. Nacam, mar labaaduu ku soo celiyey isla baabkii. Baabkii hore wuxuu ahaa luxuumu lkhayl buu u soo deliishaday, warakhasa fii luxuumi alkhayli. Baabkan hadda luxuumu lxumurna asagana labada mas'alaba xadiidkay ku wada jiraan. Markii horena rukhsatu luxuumi alkhayli buu u soo deliishaday, markaana xurmatu luxuumi alxumur alinsiya ayuu u soo deliishaday. Ayib, Cadiyun ibnu Thaabit can Ilbaraa ibni Caazib wabni Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa, radia allahu canhum jamiica. Albaraa iyo aabihii Caazib iyo Cabdullah iyo Abi Awfa, afartuba waa saxaabo waay. Cabdullaahi bni Abi Awfa, Cabdullaahiga iyo aabbihii Abi Awfaba waa saxaabo waay. Albaraa ibni Caazib isaga iyo aabbihiiba waa laba saxaabi, saasuu u jamciyey, radia allaahu canhum. Qaala, waxay yidhaahdeen, waa Baraa iyo ibni Abi Awfa, nahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa nahiyey, can luxuumi alxumur, can akli luxuumi alxumur. Ibnu Hishaamin ana Abaa Idriis Alkhawlaani caa'id ullah akhbarahu ana Abaa Thaclaba Alkhushani qaala, wuxuu yidhi: xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu xarimay, luxuuma alxumuri alahliya, dameeraha ahligaah hilibkooda wuu xarimay. Wa qaala Maalikun, waa Maalik bnu Anas, imaamkii weynaa cadiimka ahaa, imaamu daari ilhijra, wa Macmarun, Macmar ibn Raashid, waalmaajishuun, Yuusuf ibnu Yacquubaa la yidhahdaa maajishuunka, wa Yuunis ibni Yaziid Alayli, wabnu Isxaaq, Muxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar saaxibu almaghaazi, can izuhriyi. Dhammaantood Zuhri bay ka wariyeen. Intaan hadda uu sheegay Maalik iyo Macmar iyo Maajishuun iyo Yunis iyo Ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq, waa dad isku dhowdhow, dabaqadoodu isku dhowdhowdahay oo atbaacu taabiciintii weeye. Imaamu Zuhri bay ka wariyeen. Marka intaasoo wada jirta, Zuhrina dee isaguna wuxuu ka warinayaa sida hadda Ibni Shihaab, ana Abaa Idriisa akhbarahu ana Abaa Thaclaba Alkhushani xarama. Xadiidkaas inuu yahay baa dhici karta. Naha nabiyu marka hadda, laakiin wuxuu calaa siiqati almawquuf buu ka dhigay. Naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa nahiyey, can kulli dii naabin min asibaac, dugaagga duurjoogta ah mid kastoo mici leh uu wax ku ugaarsado hilibkiisa waa xaaraan, lama cunayo. Inta ugaarsata oo micida ku ugaarsata. Shimbirahana inta cidiyaha wax ku ugaarsata, sida gorgorka iyo gallayrka iyo wixii la mida, ayaguna waa xaaraan, hilibkooda la cuni maayo. Laakiin kuwa masaakiinta ah doogga daaqa kuwa la cunaya, kuwaas waa xalaal waa. Nacam. Hadda mas'alo kaleu galaye, luxuum muxuu ahaa alxumur alahliya inta warisay Asmaa way warisay, Jaabir ibnu Cabdillaahina waa wariyey, Cabdullaahi bni Cumarna waa wariyey. Nacam, oo weliba laba jeera. Ninka la yidhaahdo Caliy bni Abi Aalibna waa wariyey. Jaabir waa soo sheegnay, soo ma ya? Ayib.
Jaabir ma sheegnay? Okay, ka bood, mar kale uu yimide. Albaraa ibni Caazib iyo Cabdullaahi bni Abi Awfa iyo Abu Thaclaba Alkhushani, toddoba saxaabiyaan hadda haynaa, soo ma? Bukhaari keliya. Idan xadiidkaas waxaan dhihi karnaa waa mutawaatir. Xadiidkaasi waa mutawaatir, nacam. Ayuubu ibnu Camrin Asakhtiyaani can Muxammadin can Anas. Muxamedkani waxaa weeyaan Moxamed Ibnu Siriin. Haddii Moxamed keliya la yidhahdo can Anas, waa Moxamed Ibnu Siriin, wuuna ka wariyaa. Siriin naftiisa kaana mawlaa liAnas, marka waa ubadkiisii oo kale, wa mawla alqawmi minhum, wa mawla alqawmi minhum. Marka Moxamedkani waa Moxamed Ibnu Siriin can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jaa'ahu jaa'in, nin yimid baa u yimi. Faqaala, markaasuu yidhi: ukilat alxumur yaa rasuula Allah, dameerihii waa la cunay. Nabigu uma jawaabin, waxba ma dhihin. Uma jaa'ahu, waa yimid haddana jaa'in, waa isla asagii baa culummadu yidhahdaan, laakiin hadda waxaa laga dhigay mid kale. Uma jaa'ahu jaa'in, haddana waa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ukilat alxumur, dameerihii waa la cunay. Uma jaa'ahu jaa'in faqaala: ufniyat alxumur, dameerihii waa la dhammeeyey. Dameeruhuna de waa gaadiid, soo ma? Intaa nabigu markii ugu dambaysuu jawaabay, intii hore uma jawaabin. Jawaabidda uuna u jawaabinna ma ahayn inuu nabigu ka shakisan yahay khabarkiisa, ee nabigu wuxuu sugayaa sala allahu calayhi wasalam alijaabata min Allahi caza wajal. Fa amara, markaabuu nabigu amray munaadiyan, nin dhawaaqa. Fanaadaa fi nnaas, dadka dhexdiisii buu kula wareegay. Muxuu leeyahay? Ina Allaha warasuulahu yanhiyaanikum can luxuumi alxumuri alahliya fainaha rijsun. Kelimadaasuu nabigu la diray, dadkiibuu ku dhex wareegay. Ina Allaha alle warasuulahu iyo rasuulkiisuba yanhiyaanikum, waxay idinka nahyinayaan, can luxuumi alxumuri, can akli luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, alahliya, dameeraha dadku dhaqdaan oy rartaan oy ku intifaacaan. Fa innahaa iyadu rijsun weeye, ay najisun, waa najaas. Najaas ma la cunaa? Maya, najaas lama cuno. Marka culammadu waxay yidhahdaan taxriimkoodu waa taxriim cayni. Dahrigeedu waa xalaal, laakiin hilibkeedu waa xaaraan. Fa ukfi'at, waa la gembiyey, alquduuru, dharyihii hilibku ku karsamayey dameeruhu. Wa inahaa, quduurtiina, latafuuru billaxmi, ay karayso hilibkay bislaynayso. Biyaha lagu shubo, biyihii baa karaya oo hilibkii waa bislaan rabaa, macaa biyihii iyo hilibkii baa laisla gembiyey, ila waa xaaraane. Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna raximah allah qaala: qaala Camrun, yani Camr bni Dinaar, qultu lijaabir bni Zayd, Jaabir ibni Zayd ayaanu idhi. Jaabir ibni Zayd Abushacthaa Albasri unbaa lagu magacaabaa. Waxaan ku idhi buu yidhi: yazcumuuna, dadku waxay sheeganayaan oy leeyihiin, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuu nahyiyey, can akli luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha ahliga ah hilibkooda cunitaankiisaa nebigu nahyiyey. Faqaala, markaasuu yidhi Abushacthaa: Qad kaana yaquulu daka alxakamu ibnu Camrin Alghifaariyu, waa ninay isla yaqaaneenoo ruwaaddii ka mid ahaa. Sidaas hadda aad dadka ka sheegtay ayuu ahaa kii yidhaahda Alxakam ibnu Camrin Alghifaariyi cindanaa bilbasra. Halkan Basra ninka la yidhahda Alxakam ibni Camr ibn Alghifaari ayaa asna sidaa dhihi jiray. Laakiin abaa daaka, kaa waa diiday albaxru fi lcilmi Ibnu Cabbaas. Ilaa albaxra haddii la yidhaahdo waa Cabdullahi bni Cabbaas, kaana baxran fi lcilmi. Haddii la yidhaahdo bad ha la dhuro, biyo ma laga dhamayn karaa? Cilmiga Cabdullahi bni Cabbaas saasuu ahaa, bad buu ahaa. Wa qara'a, wuxuuna akhriyay Cabdullaahi bni Cabbaas qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman. Maxaa ka dambeeyey aayadihii? Nacam, ilaa an yakuuna maytatan aw daman ilaa aakhiriha. Aayaddaasuu deliishaday. Laakiin inta aayadda lagu sheegay waa muxaramaadka Qur'aanka lagu caddeeyey, laakiin muxaramaad kalaa jira oo sunnada nabiga lagu xarimay, soo ma? Nacam. Walacalla xadiidkan inuuna gaadhin Cabdullahi bni Cabbaas, ilaa Cabdullaahi bni Cabbaas waa yaraaba. Goormuu soo galay sidiisaba Maka iyo Madiine soo galay? Caama alfatxi, waana yaraa, wiil yar buu ahaa. Marka inuuna xadiidku gaarinaa suuragalaha. Cabdullahi bni Cabbaasna maruu joogay baa jirtay meesha la yidhaahdo Ciraaq uu joogay, uu ka ahaa weliba uu ka ahaa Basra, uu ka ahaa amiirka ahaa. Ayib, baabu akli kulli dii naabin min asibaac. Baabu akli kulli dii naab, ay baabu xurmati akli laxmi kulli dii naab, xayawaan kastoo mici leh oo min asibaaci ah, min asibaaci ah. Dee awrtuba miciyo dhaadheer bay leedahay, sooma? Neefka geela, gaar ahaan ratiga qooqane qoorka ee facliga, laakiin ratigu ma ugaarsado, geedaha adigaa u daaqaa, sooma? Kuwaana micidayba ku ugaarsadaanba. Nacam. Ibnu Shihaabin can Abi Idriis Alkhawlaani, waa xadiidkii kol dhoweytana soo maray, can Abi Thaclaba Alkhushani radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa, wuu nahiyey, can akli laxmi, marka meesha u qadar, can akli laxmi kulli dii naab. Nabigu wuxuu nahiyey in la cuno hilibka xayawaan kastoo mici leh oo min asibaaci, dugaagga wax ugaarsadee hilibka cunta cuna ah, libaaxow, waraabow, soo ma, fahadow. Fahadka waxaa loo jeedaa haramcadka iyo shabeelkow, soo ma, dawacadoy, wax allaala wixii miciyadaas ku ugaarsada. Ayib, ayaama dhex waxaa aad iyo aad u gelgelay Soomaalida iyo caalamka o dhan, waraabaha waa la cuni karaa. Waraabaha la cunayo dabuca nabigu sheegay, kan waraabaha ahee geela laaya oo inkaarqabaha maaha, waa nooc kale, waa nooc kaleo iska miskiina. Midkan annagu weer calaan ka dhahno waa weer calaan. Wax ma cunaa? Hilib ma cunaa? Ma ugaarsadaa? Ya maya, waa miskiinkaas. Ee kan waraabaha ee khatartaa inkaarta qabo geelaba laaya waa abeesaligoole, waa la cuni karaada weeye, sooma? Dabbigiibay waxay u moodeen inay abeesaligooley tahay. Abeesaligooleyna maaha, dabbigu waa ka duwan yahay abeesaligooleyga. Marka rag baa run moodoo cunay abeesalgooleydii, ragna waraabihiina waa ya Maya, waraabaha geela cuno abadan abadan abadan, kaas waa qaatil. Inta wax cunta weliba wuxuu kaga duwan yahay isagu xayawaanka kale, neefka markay ugaarka dishaan inta hilibkiisu dariga yahuu cunaa, hadduu hilibku isbedelo ma cunaan, asaguse qurunkuu cunaa. Saasuu kaga duwan yahay, weliba wuu uga liitaa. Nacam. Ayib, baabu juluudi almaytati, maytada maqaarkeeda. Xoolihii xalaasha ahaa hadday dhintaanoo naftu ka baxdo iyadoon la gowricin, maqaarkiisa waa lagu intifaaci karaa, laakiin goorma? Bacda dabqi. Maqaarkaa laga fiiqi, waa la magdin, daahiruu noqon, markaas waa la isticmaali karaa. Baabu xukmi juluudi almayta. Ibnu Shihaabin ana Cubayd Allah ibni Cabdillaah, Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud weeyi Almascuudi, akhbarahu Ibnu Hishaam, Ibnu Shihaab uu u sheegay ana Cabdallaahi bna Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, akhbarahu, Cubaydillaahi buu u sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, mara wuu soo maray bishaatin mayitatin, ri dhimatay oo naftii ka baxday. Faqaala, markaa buu ku yidhi: hal istamtactum biihaabihaa? Maxaad ugu intifaaci weyseen maqaarkeeda? Ihaabku waa jildiga weeye, maqaarka weeye. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: innahaa mayitatun, rasuul Allah, way baktisay, way dhimatay. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: innamaa xaruma akluhaa, in la cuno hilibkeedaa xaaraanahe, maqaarkeeda in inta la qaatoo la magdiyo la isticmaalo xaaraan maaha. Annagu haddii saa la yeelo magacyaan isu bixinaynaa, sooma ya? Ninkii lagu arko neef baktiyey maqaarka kala baxaya, gabadhiisa la guursan maayo. Nacam, laakiin waa saxiix, ha u aaba yeelin wixii sharciga xalaal ku ah baa xalaalah. Nacam. Saciid ibni Jubayr qaala: samictu ibna Cabbaasin aan maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu odhanayo: mara annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigaa soo maray, bicanzin mayita. Canzigu alunhaa min almaczi weeye, oo weliba dhallinyarada ceesaan sooma dhahno ya, taa weeye. Canzin mayitatin, alunhaa min almaaciz, cadhicadka mideeda dhadiga ah weeye canzadu. Faqaala, wuxuu yidhi: maa calaa ahlihaa ay xaraj, ridan hadda dhimatay oo baktisay ahalkeeda wax xaraja ma ahaanin, low intafacuu biihaabiha, hadday maqaarkeeda ku intifaacaan. Maqaarkaa laga bixinayaa, hilibka halkaa la isaga tuuro, haado ha cunto, maqaarkii baa la magdinayaa, daahiruu noqonaya, waana la isticmaali. Baabulmiski. Miskigu waa nooc baraafuunka ka mid ah oo weliba aad iyo aad u udug badan. Asalkiina waxay leeyihiin waxaa laga dhaliyaa oo laga keenaa baashan khasaalada deerada aan annagu dhahno, xudunteeda dhiig ku ururaa, maaragta, dhiiggaasaa laga sameeyaa. Marka baalkan miskiga, miskigan hadda la isticmaalo ma adri mid sanaaciya miya, ma isla kii asalka ahayba, wallahu aclam, ma nadri. Marka dhiiggu min xaythu alasli culummadu waxay yidhaahdaan waa nijaas, laakiin markuu isbedelo oo isbeddelu ku dhaco, nijaastii way ka tegi. Khamradaba markay isbeddesho soo daahir ma noqoto, waa noocaas oo kale. Marka Abu Zurca ibnu Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Maa min makluumin ay maa min majruuxin, qof la jaraaxeeyey oo la dhaawacay oo dhaawac iyo daqar soo gaaray oo yuklamu lagu dhaawacay fii sabiili illaahi lagu dhaawacay ma jiro, ilaa haddii uu jiro jaa'a wuu yimid yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, wa kalmuhu walxaal kalmuhu dhaawiciisu yadmaa uu dhiigayo, dhiiggu ka daadanayo. Allawnu lawnu damin, midabka dhiiggiisu waa dhiig, waalriixu riixu miskin weey. Qofkii fii sabiili illaahi lagu dhaawacay oo dhaawac ku gaaray, maalinta qiyaama wuxuu soo baxayaa dhaawiciiyo sidiiya oo dhiiggii ka shumayo. Midabku waa dhiig, laakiin udugu waa misk. Waa fadliga uu leeyahay aljihaadu fii sabiili illaah. Nacam, taasina waxay ku tusinaysaa sharafu shahiid, qofka shahiidka sharafta iyo mansilada Ilaahay agtii uu ka joogo. Nabiguna sala allahu calayh waalih wasalama qofkuu mara cusub isagoo wata arko wuxuu ugu ducayn jiray saddex kelimo: ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Weligaaba oon dhar cusub labiso, oo macnuhu muxuu noqonaya? Cumrigaagu ha dheeraado waay, cumrigaagu ha dheeraado. Dadkana waxaa ugu khayr badan qofkii cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Adoo xamiid ah oo mid la mahadiye ahna noolow intaad nooshahay, dhimashadaada aakhirkeeda soo maaha, waa mud xamiid shahiidan. Idan dhimasho shahaado ka wanaag badan ma jirto. Abu Barza, wa huwa Abu Barzata Alaslami, can Abi Muusa, may Abu Burda weeye, maa sha Allah. Marmarka qaarkood waxaa kugu dhacaya waxaa la yidhahda tasxiifu nadar, gaar ahaan markii xoogaa nadarku daciifo. Nacam, waa kugu dhacaysa shaygii baad si kale u akhrin. Waa yaabanaa, waxaan ku baraarugay Abu Barza waa saxaabi, can Abi Muusa ka wariyey, saxaabi kaleu ka wariyey, taasaa xoogaa intibaah igu dhalisay. Markaan dib u eegayba Abu Burda weeye, Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari wiilkiisii waay. Abu Burdata can Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: mathalu aljaliisi الصaalixi waالsuu'i, ay waljaliisi الsuu. Mathalu ljaliis, qofka jaliiska, jaliiska waxaa la yidhahdaa qofkaad la fadhiisato ood la joogto ood la hasaabayso. Marka julasadu qaarna waa dad saalixiin ahoo akhyaara, dadna waa hayra dalik. Marka siday kale yihiin saaxiibtinimadooda iyo la fadhigooda siday kala tahay bal dhegayso. Mathalu ljaliisi asaalix, jaliiska saalixa, saaxiibka saalixa, iyo wasuu'i waljaliisi suu, siday kale yihiin suxbadoodu, ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir weeye. Ninka miskiga iyo baraafuunka iibiya iyo ninka buufinka afuufaya. Buufin waa la yaqaanaa baan malanaya, aalad ninkan birta sanceeya oo isticmaalo weeye. Waa tadawurtaa. Waagii hore waxay ahaan jirtay maqaar sidii sibraarkii oo kalea oo la buufiyo oo neef badan kicinaya, laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa mirwaxad, soo ma? Mirwaxad baa dhuxulihii iyo wixii iyo hurisa babisa. Marka wuxuu yidhi faxaamilu lmiski, qofka xaamilulmiskiga ahee miskiga haysta, imaa an yuxdiyaka ay yucdiyaka, inuu ku siiyo hiba, Wa ima an tabtaaca minhu, iyo inaad adigu ka iibsato. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, iyo inaad udug udgoon caraf wanaagsan aad ka uriso. Saddexdaa unbuu mid yahay. Dukaamada barafuunka lagu iibiyo saddexduba waa dhacdaa. Soo dhowow buu ku leeyahay, baalka muxuu ahaa, custom miya halka custom, soo dhowow, haye, xabaduu kuu furaa, waa kuu marina, uri ku kale, adoo kulligaa oo dhan wadaa ka dhargey caraf iyo barafuun. Haddaadan xataa ka gadan unbaad ka bixi, soo ma? Haddii kale adaaba ka gadanayo, adaa isticmaalaya. Haddii kale maxalka lagu gadaba waa wada udug, soo ma? Mar kastaba mustafiida tahay, mar kastaba mustafiida tahay. Inta saddexda jeerba uu ku anfacay. Qofka saalixa ahaa saasa la joogitaankiisa, cilmi ka faa'iidsataya, xigmad ka faa'iidaysataya, naseexo ka faa'iidaysataya. Inta haddaadan midna ka helin, marmarka qaarkood samtigiisa iyo aamuskiisaa wacdi kuu ah. Culammada dad saasaa jira, isagoon kula hadlin xaaladdiisa iyo hay'adiisa iyo samtigiisa baa ku saamaynaya, soo ma aragti? Haddii kale waad ka nabadgeli, carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisaba waad ka nabadgeli. Ama naafikhulkiir waad u timidoo waxbaad ka samaysanaysaa, midiyuu ama kuu soofaynayaa ama wax kaluu kuu waxaynayaa. Intaad sugayso, sida badan meelaha ay joogaan horta waa meelo yaroo waab ah oo yar oo waxaa weeyaan noocaas jaqafyo uu jarjaraana ka buuxa. Intuu asagu fadhiyo iyo inta buufinuhu u yaallo iyo meesha dabku ku shidan yahay iyo dubbahan uu ku garaacayo, intaasaa u bannaan, intaa keliya weeye. Ma ag fadhiisatay, dabkii uu afuufaya dharka kaa gubaya, dambaskii baad ka dhergi, dubbihii uu garaacaya labada dhegoodiyo madaxu ku xanuuni, ama jaqafyadii baaba marada kaa jeexi, dhibaad ku qabtaa, sooma? Mar kastaba ma aha sancadiisa in la dhaliilayo, laakiin waxaa la sheegayaa labadan qofka ahlu khayrka iyo qofka kale siday kale yihiin. Marka nabigu wuxuu yidhi: wanaafikhu lkiiri faxaamilu lmiski ima an yucdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Wanaafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka, ila dabku afuufayay dambaaburo wuu bixinayaa, dharkii bay kaaga dhegi, aday ku gubiba. Wa ima an tajida riixan khabiisa, iyo inaad dambas iyo ur ku dhiba aad ka hesho. Labadaa unbay mid tahay. Haddaba adigu yaad marka ka dhigan, marka saaxiib yaad la fadhiisan. Nacam, marmarka qaarkood meelaha fadhi kudirirada haddaad ag martid, fadhi ma aha xataa, haddaad ag martid, waxyaalaha ay ku hadlayaan markay dhegtaada ku dhacaan, cirku inuu soo dumaad ka baqaysaa, cirku inuu soo dumaad ku baqaysaa. Wax afkoodu uu dahiran yahay ma aha, carabkooda balaayada ka qubanaysa, ka burqanaysa, kuwaasoo kale lama ag fadhiisto, lama ag fadhiisto. Ayaguna marka dambe intay ku heshii waayaan bay ku diriraan. Wax kale ma sheegaa. Ragga banooniga dheela, goobaha banooniga lagu dheela, hooyooyinku waa ku gacan galeen. Wiil yar baa aabbihii yidhi: "Kaala banooni ila dheel." "Aaba, kula dheeli maayuu yidhi. "War kaala banooniga ila dheel," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Bishardi." "Shardigu waa maxay?" "Hooyada higa caayin," buu yidhi. Cariyaa sheega nin banooni dheelay, meel banooni lagu dheelay oon hooyo lagu caayin. Kuwa fadhiga ku dirira, fadhi ku diriiryada, kuwaas banooniga dheela ka xun. Wallaahi rag bee dheelaa ii sheegay, a'immatu lmasaajid, xufaadu alqur'aan baa ciyaalkaa yararkaa qashinka waxaa afkooda ka qubanaya iyagana. Waa naafiqulkiirkii weeye. Marka ha tegin, ha daawan, ha arkin, dhegahaaga ka ilaasho, ka tag. Ma qaba, ataxaddaa Meel banooni lagu dheelo oon warxumo iyo caaye ka dhicin haddii la keeno. Nacam, marka waa halis weeye. Waliba Soomaalida kuma jiraan, Soomaalida kuma jiraan. Soomaalida ka hadlaya aniga, ummadaha kale ma aqaan. Ummadaha kale naga eda badan, ummadaha kale naga eda badan. Nacam. Idan qofka wanaagsan la saaxiibtank la saaxiibidda lala saaxiibo iyo qofka xun waa sidaasay kale yihiin. Xaamilu lmiski wa naafiqu lkiir. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofkuu saaxiibka leeyahay diinkiisuu yeeshaa. Marka qof walba uu fiiri qofkaad la saaxiibayso. Soomaaliduna mahmaahayaa jirto: qof haddaad rabto inaad ogaatid dadnimadiisa, cidduu la saaxiibka yahay fiiri. Qofka asagaa naftiisa ha weydiin hebel see yahay, ha odhan, yuu saaxiib la yahay weydiin. Yuu saaxiib la yahay? Akhyaarta miyuu saaxiib la yahay mise ardaasha? Akhyaarta hadduu la saaxiib yahay waa akhyaar, ardaasha hadduu saaxiib la yahayna waa ardal. Saasuu noqonaya. Nasal allaha tabaaraka wa tacala alcaafiya. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.